Jawaabta soo baxda, dhakhtarka waa tagi kartaa.
Nasra, meeqa mar ayaa carruur kaa soo halaabeen?
Hore uur uma yeelanin. Hadda xitaa ma ogin inaan uur leeyahay.
Marka taas macnaheeda hore iskumaadan baarin, lama socon xaaladaada caafimaad.
May, ma waxbaa ka khaldan caafimaadkay, doctor?
Waa ka xumahay inaan noqdo dhakhtarka ugu horreeya kula wadaaga arrintan, laakiinse waa laga maarmaan inaan la socodsiiyo bukaanka xaaladiisa caafimaad.
Doctor, waa iga naxinaysaa, ma wax halis aha jiro?
Su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Cirbada ayaa qaadan jirta ama kaniiniyaal ka hortaga dhallaanka?
Haa doctore, markii hore kaniini ayaan isticmaali jiray, kadibna cirbad ayaan ku bedeshay. Ee ma wax dhib ahaa jiro?
Sanado ayaa waday arrintan, soo maaha?
Haa doctore, 3 sano ayaan waday, laakiin dhawaan ayaan joojiyey. Cirbadina waa iska saaray, haddana wax kaniini ama isticmaalo.
Arrintaas ayaa sabab u ah inay ilmaha kaa soo halaabaan. Mar walba iminkaaga ilmo galaanna sidaas oo kale ayay usoo halaabayaan.
Doctor, maxaa ku hadlaysaa?
Qaybta ugu adag shaqadeyda inaan qof dumar dhaho ma noqon kartid hooyo, laakiinse daawooyinkaas ayaa kuu geystay dhaawac.
Dhaawac intee la eg, doctor?
Bastimir, biyo ma ceshan karaa?
Maya.
Ninkaaga saasoo kale ayuu noqday. Mar walba isku day inuu wax soo saar sameeyo, wuu sii daynayaa, sababtoo ay shabaq caadi u noqday.
Dalka dibadiisa wax ma loo qaban karaa, doctor?
Waan jeclaan lahaa inaan ku dhaho haa, laakiin nasiib daro maya.
Hadda maxaa xal ah marka?
6dii sanaba mar ayaa uur yeelan doontaa, laakiinse nasiib daro isbuuca koowaad ama kan labaad kaa soo halaabi doonaan.
Marka ma waxa ay leedahay 6 sano hadda kadib ayaa uur yeelan doontaa? Rajadeeda hooyanimane 2 isbuuc gudaheed ayay ku burburi doontaa.